Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wejigabax aad u weyn oo ku dhacay kooxdii marin habaabinta bulshada ee Qayladhaan, balse markii dambe isku beddeshay qabiildhaan. Kooxdan oo Farmaajo ku heeba ayaa muddo badan waxa ay aflagaado qayaxan hawada u marin jireen madaxweynayaashii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna inta badan ku howlanaayeen kicinta bulshada iyo weliba ijaafeynta madaxweynayaashii hore, ayagoona samayn jiray heese kala duwan oo lagu kicinayo bulshada laguna dhaliilayo madaxdii xilligaasi hoggaanka dalka haysay. Waxayna sidoo kale xilligaasi bulshada ka gadi jireen in Farmaajo uu yahay midka mudan in uu dalka hogaamiyo kana wanaagsan yahay madaxdii xilligaasi joogtay ee u dhalatay beesha Hawiye. In badan markii ay hawshaasi wadeen ayay ugu dambayntii u suurta gashay in inta badan ummadda Soomaaliyeed ay ku soo xirigeliyaan qiiro jabaan iyo wadaniyad been abuur ah oo ku salaysan heese macmal ah oo ay soo abaabuleen. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye oo ah dadka ugu nugul ee wadaniyadda lagu indhasarcaadin karo, ayaa si fudud ugu dhacay dabinkii kooxda qabiildhaan. Kooxda qabiildhaan ekis Qayladhaan waxaa gadaal ka riixi jiray madaxweynaha iminka talada dalka haya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagoo mar uu isticmaalaya hub uu kula dirira madaxdii dalka hogaaminaysay, marna uu isticmaalaya ololihiisa doorashada. Kooxda qabiildhaan ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka sameeyeen magac iyo sumcad ballaaran, waxaana loo wada qiray inay yihiin wadaniyiin u soo baxay ummadda Soomaaliyeed, balse lama ogeen sakiinta qabyaaladaysan ay hoosta ku wateen. Inta aan Farmaajo la dooran ka hor, heesahooda waxa ay ahaayeen kuwo isdaba joog ah oo shacabka qiirogeliya, heer xitaa waxay gaareen heesahooda ay kiciyaan dadku heb ah madaxdii xilligaasi dalka hogaaminaysay. Balse wax weliba waxa ay isbedeleen markii Farmaajo la doortay ayaa kooxdii qabiildhaan la waayay meel ay jaan iyo ciriba dhigeen, waxayna iska indhatireen dhegahna ka fureysteen musiibooyinkii waaweynaa ee dalka ka dhacay intii uu Farmaajo xukunka dalka hayay. Waxaa dhacay waxyaabo aan hore Soomaaliya uga dhicin, sida in muwaadin Soomaaliyeed loo gacangeliyey cadow uu ciidda Soomaaliyeed ka difaacayey. Waxaa dhacay qaraxii Soobe oo loo diiwaangeliyey inuu yahay mid ka mid ah qaraxyadii ugu waaweynaa uguna khasaaraha badnaa ee caalamka ka dhaca. Waxaa Itoobiya lagu wareejiyey afar dekedood. Waxaa laga tanaasulay dacwadii badda, dadkii Soomaaliya ugu wakiilka ahaana la kala diray. Intaas iyo inka badan oo dhacay marnaba lama arag kooxdii qabiildhaan oo af labadii dhawaaqi jirtay xilliyadii Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, balse la isbaray kooxda qabiildhaan ayay markaan u muuqatay in wakhtigoodii wacnaa uu soo dhammaanayo, maadaama Farmaajo muddaxileedkiisa uu gabaabsi yahay, ayna u muuqan fursad uu mar kale ugu guulaysan karo xilka madaxweynaha, maadaama uu 4 sano ku fashilmay hogaaminta dalka. Kooxda qabiildhaan ayaa maalmo ka hor waxa ay samaysay tijaabo. Barta ay Facebook ku leeyihiin ayay soo dhigeen sawirka Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo calanka Soomaaliya sidii karfin oo kale isugu soo duubay, lana soo raaciyay ereyo wadaniyad been abuur ah xambaarsan. Balse ma oga in 2020 la joogo dadkii ay fahmeen qabyaaladii iyo qurunkii ka buuxay. Waxaa ka falceliyey kumanaan dadweyne ah, dhammaantoodba waxa ay isugu dareen habaar iyo aflagaado iyo weliba in aysan mar dambe dadku ku qaldi karin wadaniyad been abuura. Dhanka kale, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa rumaysan in muddooyinkan dambe ay isku milmeen madasha xisbiyada qaran ee uu ka tirsan yahay iyo kooxda Nabad iyo Nolol, sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga ah. Sanbaloolshe ma taageersana wixii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, taasoo ay soo dhaweeyeen madasha xisbiyada qaran. Waxa uuna aaminsan yahay inay tahay jahwareerin lagu samaynayo dadka si loo helo muddo kororsi. Waan ka xumahay inaan sidaan dhaho. Maalmahan dambe madasha xisbiyada qaran iyo Nabad iyo Nolol waxaa muuqatay inay meelaha qaar isaga milmeen. Aniga fikirkaygu waa gaar, dad badan oo xisbiga igala tirsanna waa ila qabaan, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe oo mar safiirka soo noqday dalka Turkiga ayaa dareensan in xaaladaha amni dare ee waddanka badankiisa ka jirta, khatarta ay leedahay kooxda Al-Shabaab ee xidhiirka la leh Alqaacida iyo heshiiska la sheegay ee ku salaysan deegaanka aysan iswaafiqi karin. Keliya wuxuu xusay in deegaanada Puntland ay ka dhici karto, wuxuuna qabaa fikir ah in bulshada lagu jahwareerinayo. Waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaamiyaha ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Si guudna waxa uu kaga tirsan yahay madasha xisbiyada qaran oo uu hoggaankeeda guud hayay Shariif Sheekh Axmed. Hadalka Sanbaloolshe ayaa ku soo aadaya xilli aan weli la salaynin xaaladda kala guurka ah waddanku ku jiro, iyadoo madaxweynaha uusan muddo 30 maalmood ka badan magacaabin ra'iisul wasaarihii bedel u noqon lahaa ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, sida uu ku daawacay bartiisa gaarka ah ee Facebook ah ayuu Axmed Xirsi ku sheegay inuu iska diiday la kulanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay saygii hore ee Senator Ilhaan Cumar inuu casuumaad ama martiqaad ka helay madaxweynaha Maraykanka, balse uu ka cudur daartay arrintaasi. Guux badan ayaa ka dhashay arrintan oo qaarkooda dadkii ay sheegeen in uu Trump doonayo dhabarjebinta Ilhaan inuu u adeegsado Axmed Xirsi. Weli si shaacsan looma hayo xogta uu bixiyey Axmed Xirsi iyo waxa sababay in uu diido martiqaadkaasi, sida uu isaguba yidhi. Axmed Xirsi ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka waxa uu ku bilaabay: "Mucjiso, nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Madaxweynaha Maraykanka ayaa casuumaad ii soo diray inuu ila kulmo. Rag aan ogahay hadday fursaddaani heli lahaayeen, intay sawir la soo galaan ayay dhihi lahaayeen waxaan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya. Waa uu ku mahadsan yahay madaxweynaha, laakiin ma kulmi karno." Intaas ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa, balse xog ka madax bannaan arrinkani lama hayo sheegashada Axmed Xirsi ee ah inuu iska diiday casuumaad uu usoo diray madaxweyne Trump, maadaama isagaba uusan soo bandhigin wax caddeemo ah oo muujinaya arrinkaasi.
Dhanka kale, odayaal dhaqan oo ka socda beelaha Hawiye islamarkaana uu hogaaminaya nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa loo diiday inay gaaraan deegaanada Somaliland, iyadoo oo lagu soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Odayaashan oo ku wajahnaa magaalada Hargeysa, balse diyaaraddii ay ka raaci lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa ku wargelisay in Somaliland ay ugu digtay inay soo qaado, sidaasi darteedna aysan qaadi karin. Mid ka mid ah odayaashaasi oo lagu magacaabo Muxyidiin Xasan Afrax oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Hargeysa ay u aadayeen xalinta dhib ay geysteen dhalinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye oo ku xiran magaalada Hargeysa. Muxyidiin Xasan Afrax ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadku ugu xiran magaalada Hargeysa qaarkood ay xabsiyadii lagu xukumay dhammaysteen. Annaga saddex nin oo meesha ku xiran ayaan xalkooda u soconay, oo mid ka mid ah isagoo xabsi ka baxsanaya askari dilay, waxaana doonaynaa arrintaas inaan kala xajoonay reerka askarigii dhintay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in safarkooda Hargeysa ay ku wargeliyeen odayaasha dhaqanka iyo duubabka reer Somaliland ee arrintaasi ay khusayso. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa isaga soo hormariyay ciidamo aad u fara badan oo sugaya amnigiisa inta uu jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warbaahinta Puntland ayaa goortii horeysa baahisay sawirada askar ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo aad ugu qalawaysan hubka fudfudud kuna sii jeeda magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo asagana dhankiisa kusoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa waxay wada hadli doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo ka wada arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda ee dhacaya dhammaadka 2020 ilaa iyo bilowga 2021-ka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wufuud ka kala socota labada dhinac oo hordhac u ah labada madaxweyne ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka wadatashiga u dhexeeya dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacaya xarunta Xalane oo ah meel amnigeeda aad loo ilaaliyo. Dhinaca kale, xog aan helnay ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada, halka Deni uu degi doono guri gaar ah oo u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda u dhexaysa dhinacyada ay ka dartay kadib shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho kadib waraysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha magaalada Muqdisho. Indhacde ayaa sheegay in haatan uu aad u liita amniga caasimadda, islamarkaana dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay la imaan weyso qorshe cad oo lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde ayaa carabka ku goday in maalmihii u dambeysay ay soo kordheen dilalka, qaraxyada iyo dhaca loo geysanaya dadweynaha. Beryahan waxaa soo kordhay amni darrada Muqdisho, sida dilalka qorshaysan, miinooyinka la geliyo waddooyinka iyo dhaca habeenkii loo geysta dadka shacabka. Waa duruuf Soomaalida Muqdisho ku nool in muddo ah ay ku noolaayeen. Waxaa loo baahan yahay in qorshe cad ay la timaado dowladda federaalka, ayuu yidhi Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacde. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ee caasimadda ka bilowday howlgallo lagu sugayo amniga kadib weerarkii Hotel Elite ee magaalada Muqdisho. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.